Anaa idiin sheegayo maanta fadwo wadaadada uma baahni. Ninka gurigiisii iyo dhulkiisii iyo reerkiisii iyo karaamadiisii iyo sharaftiisii lasoo weeraray oon isdifaacini, anaa idiin sheegaye, adduunkana wuxuu ku noolaanaya duulinimo, aakhirana waa ahlu naar. Sideeda kale, waddanka in la difaaco yaa u ka stateka ugu sarreeya yaa kule? Ma waxaa kule ninka millionka dollarska haysta oo ganacsigiisu meel walba tegayo, nabadgelyada ku marayo, mise wiil 70-ka daalar ousan bil walba helin qaata oo askariga oo diyaarka inuu isagoo xabadda isagoo ku dhinto? Keele keebaa wanaagiisa iyo sharaftiisa iyo quruxdiisa qaadanaya? Idinkaan idin deenayaa su-aashaas jawaabteeda.